Mar kale ayaan dib ugu soo laabtay hooyo Faadumo Cabdi Jaamac oo haysata shan carruura oo agoona, isla markaasina 2 maalmood ka hor aan halkan muuqaal kaga duubay. Muuqaalkaasi oo markaasi ay ka muuqatay dhibaato badan oo carruurtaa yaryar ee agoonta iyo hooyadaasi haysatay. Balse maanta waxaan u tegay iyagoo sidii hore ka duwan. Carruurtii yaryarayd ee maalintii hore gaajada iyo dhibaatada darteed la aamusnaa oo aan hadli karayn, maanta way faraxsan yihiin. Qosol iyo qurux ayaa ka muuqata. Mahaddaana Alle ayaa iskale. Alle ka sokow, ummadda islaamka ah ee daawatay muuqaalkan aan ka soo duubay hooyada shanta carruurta ee agoontaa haysata ayaa u soo gurmatay, isla markaasina carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd ee dhibaatada iyo gaajada iyo diifta ay ka muuqatay ka farxiyey. Alle qalbiyadooda ha ka farxiye. Sidoo kale dadku waxay inta badan aada nooga soo codsanayeen oo commentiga iyo meel walba ay kusoo qorayeen, lambarku waa khaldan yahay, magaca nin baa ku qoran. Magaca ninka ee ku qoran waxaan dadka u sheegaynaa inuu marxuumkii carruurtan dhalay ee dhintay, Allah u naxariiste, uu ku qornaa, isla markaasna hooy Faaduma aanay lahayn lambar iyadu, balse lambarkaas marxuumkaasi dhintay ay haysato. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay lambarkaasi, maadaama uu ku qoran yahay marxuumku, inay lacagta iyo wixii ay markaasi usoo awoodaan ay ugu soo daraan, halkaas ugu soo diraan. Haddii aanu awoodno oo lambarka aan magaca ka bedeli karno, waan uga soo bedelaynaa oo magaceeda saxda ah Faadimo Cabdi Jaamac ayaan ugu soo qoraynaa. Dad badan oo nala soo xidhiidhayay ayaan maanta halkan u nimi kadib hooyo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Nasro Cali oo Maraykan joogta, oo weliba aanna garanayn cidda aan ahay iyo meesha aan u shaqeeyo iyo ninka aan ahay aanay garanayn, ayaa waxay ii soo dirtay lacag $500 oo lacag ayay ii soo dirtay. 500 ee dollar lacagtaa imay garanayn cidda aan ahay, Ilaahay dartii ayay ii soo aamintay. Waxay tii, "Ilaahay dartii baan kugu aaminay, lacagtaasi gabadha miskiintaa gaadhsii." Ayadana waxaa usoo wakiilatay oo lacagtaasi usoo dhiibtay gabadh Falastiin u dhalatay oo magaceeda la dhaho Shada, oo tiri lacagtaas qof islaam ah oo miskiina nooc doona ha noqday lacagtaasi. Ayadana gabadha miskiinta markay muuqaalkeeda daawatay ayay 500 ee dollar soo dhiibtay. Waxaan hooyo Faadimo markaa ku wareejinayaa 500 ee dollar ay noo soo dhiibtay Nasro Cali, isla markaasna ay Shado usoo wakiilatay. Waxaanu markaa ka codsanaynaa hooyo Faadimo inay 500 ee dollar naga tirsato, 500 ee dollarna ay markaasi tusto in aanu ku wareejinay sida Ilaahay nala ogaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay oo ummadda muslimiinta ah ay noo soo dhibtay lacagtaasi ay og yihiin aan ugu wareejinay. Hooyo Faadimo, lacagti waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciid 500 oo lagu soo wakiishay waa ii keenay. Qofkii laga keenay iyo qofkii soo diray intaba waxaan ugu duceynayaa aakhriya adduun ina Ilaahay dembigeeda ku dhaafo oo jannadii Ilaahay ugu bishaareeyo oo wax ka khayr badan Ilaahay hoygeeda soo geliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay rabbiga xaggiis waan ka dhiragsanahay, laakiin weli waan u baahannahay waxtar, qof waxna tara waan u baahannahay weli. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii muslina oodna soo caawin karta waxaan ka codsanayaa in ay dadka ila garab qabtaan, ila caawiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Faaduma, marka gabadha lacagtaasi noo soo dhiibtay oo Falastiin u dhalatay oo magaceeda la dhaho Shada oo noo soo wakiilatay gabadha la dhaho Nasra Cali oo iyaduna aanna garanayn, Ilaahay dartii nagu soo aamintay, waxay tiri muraad baan leeyahay, maxkamad baan ku jiraa, u ducay in Ilaahay subxaana watacaala dhibta markaas haysato uu ka dulqaado.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dhibka haysta inuu Ilaahay ka dulqaado, aakhriya adduunba Ilaahay ugu naxariisto, jannada Ilaahay ugu bishaareeyo, dembigeeda dembi waalidkeedba Ilaahay ku dhaafo, say jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo.
Waa tahay daawadeel, waa ujeedaan lacagtii 500 ee dollar ahayd ee ay hooyo Nasro ay soo dirtay, islamarkaasna gabadhaasi Falastiin u dhalatay ee Shada la dhaho ay lacagtaasi bixisay inaan ku wareejinay sida Ilaahay noogu ogaa iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu nala ogyahay markhaati nagala yahay, ummadda islaamka ayna daawanaysa markhaati ka tahay inaan 500 ee dollar aan hooyo Faadimo ku wareejinay. Sidoo kale waxaa laysoo diray isagana $100 oo markaasi uu soo dhiibay inan jooga Griiga oo uu lacagtaas ay soo bixisay maamo la dhaho hooyo Xaawo oo $100 iyaduna usoo dhiibtay. Marka 600 ee dollar ayaan hadda ku wareejiyay, 500 maamo ay soo dhiibtay Asle Nasro Cali iyo 100-ka dollar oo maamo Xaawo ay Griiga kasoo dhiibtay. 600 ee dollar ayaan saa ugu wareejiyey. Hooyo Faadimo, 600 ee dollar waa iga haysaa?
Waan kaa hayaa. Maama Xaawana waxaan u duceynayaa, maama Xaawo waan u duceynayaa in Ilaahay khayr ka badan soo geliyo oo jannada Ilaahay ugu bishaareeyo oo dembiga dembi waalidkeed Ilaahay ku dhaafo oo aakhri adduunba Ilaahay u naxariisto.
Waan u ducaynayaa. 600 Siciid waa igu soo wareejiyey, Siciid Wariya waa igu soo wareejiyey 600. Asagana ajri xasanaad Allah ka siiyo, intii soo bixisan ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Waa tahay daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gabadha yara miskiinta usoo gargaaray oo ummadda muslimiinta wax walba ay u baahnayd ay uga soo dhiibay. Carruurta yaryareyd ee maalin 2 maalmood ka hor u nimi ee gaajaysnayd maanta way faraxsan yihiin.
Maasha Allah.
Daawadayaal, hooy maamo Faadumo Cabdi Jaamacna ayana waa faraxsan tahay. Ummadda islaamka meel walba joogan qalbiga ayay uga ducaynaysaa. Annaguna sidoo kale waxaan leenahay ummadda islaamka ee usoo gargaartay iyo inta usoo socota iyo inta usoo keeni doontaba, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigii ha idin waasiciyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay if iyo aakhiraba ha idin naxariisto.
Aamiin.
Oo meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo.
Aamiin. Ilaahu aamiin.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan kaloo mar labaad ugu celinayaa in lambarka uu ku qoran yahay marxuumka carruurta dhalay, isla markaasna lambarkaasi ay wixii ay ugu soo hagaajin karayaan ay ugu soo hagaajiyaan.
Lambarka.
Aad baa umahadsantihiin.